Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya? Waa barnaamijkeenni Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhallinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhallinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku higsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadooda ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno.
Muwaadinka Soomaaliya oo adigu doorkeebaad ka cayaari kartaa horumarinta waddankeenna?
Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno. Waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Haddaba haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay. Adigaana marti ka noqon kara barnaamijka Daldhis galab walbo Jimcaha. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon alaaba galab walbo Jimcaha aan xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dhadaan, ayaanu galab walba waxaanu kusoo qaadanaa dardargelinta iyo fikiro ama barnaamijyo ama howlo markaas socda aanu isleenahay alleelahay way mudan yihiin. Waxaanu kale sidoo kale niri, haddii aad adiga laftigaagu daawanayo aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay. Barnaamijka waad la soo xiriiri kartaa, waadna naga soo wici kartaa qadka telefonka ama emailka iyaga daldhis@somalicable.tv ayaad naga soo xiriiri kartaa. Adiga ayaa laga yaabaa wiigaga soo socda inaad marti ku noqoto barnaamijka. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa insha Allah dhacdadii foosha xumayd, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay intii ku dhimatay, 14-kii bisha dhacday, qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca oo lagu gumaadmay oo gardar gacanta garta daran ay dadka ku leysay. Maxaa laga baran karaa? Cashar nooceeya ayaanu ka baran karnaa? Maxaa nooga qorshaysan in aansan dib tanoo kale aysan u dhicin? Sidee baa looga faa'iideysan karaa isu soo dhawaanshaha hididiilada shacabku ay muujiyeen Soomaaliyeed meel walba ay joogan yihiin, sida isugu gurmadeen? Insha Allah warbixino kala noocaan idiin haynaa. Bal warka hore waxaan ku bilaabayaa Maxamed, wariyaheena Maxamed Ciise oo warbixintan noo soo diyaariyey.
14-kii Oktoobar 2017, maalinimo Sabti ah, abbaaro 3:30 ayuu qaraxani ka dhacay magaalada Muqdisho. Qof kasta oo magaalada joogana waxa uu moodayey in qaraxa uu u dhowaa. Marka hore dhawaaqa qaraxa looma moodayn in xajmiga intaa la eg uu la eg yahay, khasaaraha uu geysan doonana heerkaa uu gaarayo. Dowladda Soomaaliya iyo dalalka caalamka ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay musiibo qaran, mana jirta cid sheegatay inay ka dambeysay mas-uuliyadda. Guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan waxay sheegeen in midnimada ummadda Soomaaliyeed looga gudbi karo falalka caynkan oo kale ah ee amniga ka dhanka ah.
Cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firiirsannahay, inaynaan isku duubnayn. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan, in ay mid noqdaan. Cadowgaas waxaan isleeyahay waxay ka soo baxayaan guryo.
Guri walba tacsida taallo waxaa looga bixi karaa oo keliya inaan isu soo baxno galabta oo aan muujinno dareenkeenna oo aysan mar dambe falkan waxushnimada ah nimanka cadowga ah nagu sameeyey aysan noogu samayn.
Dhacdadan dhacday cid Soomaaliya oo aanan saamayn waa yartahay. Ha ahaado ama arday aad macallin u ahayd, ha ahaado mid aad waalid ama waalid ku ahaa, ha ahaado mataqaanaa maxayd qof aad dersi ahaydeen, ha ahaado qof aad ehelkiisa aad taqaanid. Marka qof Soomaaliya oo aanay saamayn ma jirto.
Waxaa mahadho aan xasuustaa 8 jirka dhaawaca ee yaalla cusbitaalka. Waxaan xasuustaa gabadh yaroon la kulmay shalay oon cusbitaal Madiina kula kulmay. Waa laba gabdhood, gabadh yar ma aha, sorry, waa laba gabdhood. Waxay igu tidhi waxaan weli goobaynaa 3 maalmood hooyaday. Haddaanu cad maryaheedii ka mida arki lahayn waa samri lahayn waana seexan lahayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa labadooda waxa ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan horumar, balse arrintan ay caqabad ay ku tahay horumarka dalka uu gaarayo.
Meeshan runtii waxaa ka muuqda inay tahay musiibo qaran. Cid walba oo ku fikiri karta in waxaan lagu sameeyo dad shacab ah, rag iyo dumar iyo haween, dhallinyaro, odayaal, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aad ganacsato tahayna nolol kuma haysatid sidaan, haddaad arday tahayna iskuul ma aadi kartid, haddaad shaqaale dawladeed tahaadna ma shaqayn kartid. Macnaheedu waxay tahay waxaa lala dagaalamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan waxaan meel uga soo wada jeesannaa.
Shabaabna waxay u socdaan dalkan inay tirtiraan, waxay u socdaan sida ay doraad sameeyeen inay tirtiraan shacabka Soomaaliyeed. Waa cadowga shacabka Soomaaliyeed. Waxay u socdaan mustaqbalkiina inay baabi'iyaan. Waxay u socdaan dalkan inay ka dhigaan dowlad la'aan oo adduunku naga cararo oo aan noqonno bahalgaleen, mana ka yeelino.
Waxaa jira guddi qaran oo loogu magacdaray Guddiga Gurmadka Qaranka oo ka shaqaynaya ogaanshiyaha tirada dadka ku maqan weerarka, kuwa dhintay iyo tirada dadka dhaawaca ah. Guddigaa waxay sheegeen in tirada dhimashada ay gaaraysa in ka badan 300 oo ruux. Ku dhowaad 150 ruux ayaa la weysan yahay ilaa iyo iminka, kuwa oo la tuhmaya inay ku jiraan dadka dhintay ee gubtay iyo kuwa weerarka kadib la waayay. Dowladda Turkiga waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabtay codsi dowladda Soomaaliya ay dirtay oo ay u dirtay caalamka, waxaana uu ahaa in Muqdisho ay keenaan gargaar caafimaad, waxaana Muqdisho ay keeneen diyaarado daawo siday, iyadoo dowladda Turkiga ay dalkaasi u qaaday 42 ruux oo dhaawacyo halis ah qabay. Kenya, Maraykanka, Jabuuti iyo Qatar ayaa sidoo kale ka soo jawaabay codsigii dowladda. Dowladda Qatar dad dhaawacyo ayay u qaaday dalka Suudaan, halka Kenya 26 ruux ay u qaaday magaalada Nairobi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheenna Maxamed Ciise oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa warbiximo kale, dadku reactionkooda sidee buu noqday markii waxaan dhaceen, dadku ma kala daateen, masas baa ku dhacay mise dhalinyarada Soomaaliyeed waa israaceen? Muuqaaladan ayaa qaar badan oo ka turjumaya wadanka afartiisa geesa. Dhalinyaradu maalin ku xigtaba waxay u gurmadeen inay gacantooda ay ku kaliingareeyaan meeshii oo ay dhagaxa iyo dhasta iyo boorka iyo dhaawaca ay ka soo bixiyaan. Waxaa kaloo gobolada halka aad ujeedaan waa magaalada Kismaayo oo la isugu soo baxay ardaydii iskuulaadka o dhan, iyagoo maalinkaas ku dhawaaqay maanta qadayn mayno, nusu saacahayga intaan ugu talagalnay waxaan ugu deeqaynaa gurmad qaran. Magaalooyin badan ayay ka dhacday. Magaalada aad arkaysaan waa isla Kismaayo gudaheeda oo dariiqyadii meel la kala maro la waayey. Dhalinyarada Soomaaliyeedna sakiir iyo kabiir magaalada waad aragtaan Baydhabo meel la kala maraa la waayey, magaaladii weerka guduudneed madaxa lagu xirtay iyagoo sheegaya dhiigga Soomaaliyeed ee la daatay. Waxaa mudan dhalinyaradii saddexda hameen soo jeeday oo goobta ka shaqaynaysay. Sidoo kalena magaalada Gaalkacyo dhalinyaradu iskuulaadka iyaga isugu soo baxeen, iyagoo iyaguna sheegay inay bixin doonaan nusa saacadahoodii. Haddaba casharo noocee baa laga baran karaa dhalinyaradaas ka dhiidhiday oo yidhi intaasoo sano, 20 iyo dhowr sano baa aabayaasheen la leynayay, u dulqaadan mayno mar dambe. Waa aayahayga ayuu yidhi mid ka mida oo TV-ga Soomaaliya la hadlayay, waa mustaqbalkayga waxa la isku haysto, una dulqaadanayo inaan yeelo anigoo yar aan dhinto diyaar ayaan u ahay inaan la dagaalamo. Aad ayaan u dhiirigelinaynaa. Haddaba daawanayo adiga laftigaagu sidee baad u aragtaa hididiilada, isu soo dhowaanshaha, kalgacalka, isu gurmadka, isgarab istaagga ee ummadda Soomaaliyeed muujisay? Maxaa laga baran karaa? Sideebaase loo sii dardargelin karaa inuu dalku sidaas usii jaan qaado oo halkaas fursaddaas laga sii faa'iidaysto? Fikradiina waa idiin furayaa, laakiin waxaan kaba fiirinaynaa dowladda gurmadka keliya iyo daweynta iyo inta isbitaalada loo qaaday keliya kumay hakan.
Waxaa jira dad dhibaata gaartay, dad waxaa jira maskixiyan arkay hooyadood iyo aabbahooda haddeer la taagnaa oo waayey, oo yacni maskaxda markiiba lagu dhuftay, oo psychological iyo dhinac walba caqliyan maskixiyan support u baahnaa. Isla markiiba dowladdu waxa ay go'aansatay in dadkaas loo sameeyo isbitaalada dhimarka, wax lala qabto. Bal cliptan aan aragno ay noo soo dirtay wariyaheenna Zaynab oo magaalada Muqdisho joogta.
Kulankan ay isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, dhakhaatiir iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Vijo Governe ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ahaa kulan lagu daahfurayay barnaamij lagu magacaabo Tiiraanyo, oo ah markii ay dadka ku dhaawacmaan qaraxyada ee la daweeye kadib in si maskixiyan loo daweeyo. Tiiraanyo waxaa laga furay xarunta Vijo Governa oo ay xafiis ku yeelanayso si halkaasi qaab maskixiyan looga daweeyo, iyadoona ay halkaasi ku sugan yihiin dhakhaatiir ku takhasusay sida looga daweeyo dadka maskaxda. Wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay in mashruucan uu yahay mid aad u wanaagsan, dadka ay maskaxda wax ka soo gaaraanna si loo daweeyo faa'iido badan ay ugu jirto.
Programkan ama qorshahan inoo bilaabo maamulka gobolka Banaadir waa ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir horkacaya guddoomiyaha gobolka Taabid Cabdi Maxamed, waxay sanadkan ama waqti yar uu xilka ay hayaan si iyo tiimkiisa wax badan ay magaalada Muqdisho ku soo siyaadiyeen, ay ka mid tahay tan maanta. Mar kasta waxay u joogaan inay dhacdo kasta dhacdo ay si waafi ah ugu jawaabaan.
In caawa la daahfuro in xarun laga sameeyo maamulka gobolka, xarunta loo yaqaano Official Governo, oo takhaatiir iyo dad kalkaaliyayaal iyo dad dhalinyaro oo volunteers la keeno, oo ujeeddadana tahay in dadka Soomaaliyeed lagu tiiraan bixiyo dad allaale dadkii qaba ama dhimirka ama qaraxii dhacay 14-ka Oktoobar oo masiibada qaran ahaa falka u keeni karo oo qof walba raadku ku reebi karo waa garan kartaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka ku sugan gobolka Banaadir waxa uu ka codsaday in ay kala shaqeeyaan amniga si magaalada Muqdisho ay u noqoto mid nabad ah.
Waxa ugu weyn oo dadka la siin karana waxay tahay in ugu yaraan xanuunka lala qaybsado, la dhageysto, sidoo kalena dawada maadiga ama cilmiga maadiga looga faa'iideysto, qofkaas dawada uu mudan yahay loola gaaro. Marka annaga oo ka dhabaynayno inaan shacabka garab taagannahay mar kasto, naga run ay tahay, waajib qaranna saaran, mid bini aadanimona saaran, mid islaamnimona saaran, mid soomaalinimona saaran, iyo gaar ahaan haddana mid dhallinyaronimona saaran. Waa inaan dadka la garab istaagnaa wax alla wixii karaankeenna ah oo maanta dadka meeshaas masiibada ku habsatay oo gaari kara.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid wariye Zaynab oo warbixintaas nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Waanu sii eegi doonaa faahfaahintooda iyo warbixino kalena waan idiin haynaa. Madaxweynaha noo soo socda, ra'iisul wasaaraha noo soo socda, kacdoonkii oo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa noo soo socda. Laakiin mar labaad ayaan idinla wadaagayaa muuqaaladan. Sidee baad u aragtaa? Goorma idinkugu dambeysay intaasoo boqolaal oo dhalinyaro ah oo gobollo joogta oo aan is arag oo kala fog oo loo kala sheegay maamul goboleedyo iyo magacyo loo kala bixiyey, laakiin maalinkii dhiig Soomaaliyeed tiri yes, wiil Soomaaliyeed baan ahay, waana garab istaagaya, waana ka xumahay. Aad baan ugu diirsaday runtii. Wax lagu faanana ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel jooga. Barxadda Cumar Samatar iskuul weeye, dhalinyaradaasoo ku baaqayay Soomaali baan nahay, qadayn mayna maanta weerka cad guduudka waxaan u xirannahay inaan tacsida la qaybsanno walaalahayo. Fariin ku dayasho mudan ayaan leeyahay. Isu soo dhawaanshahaasna waxaa la rabaa sidii loo sii dardargelin lahaa. Qadadka taleefonka waa idiin furaya, barta Facebook commentkiina waa ku dhaafi kartaan insha Allah. Waxaan sugaynaa haddii Alla idmo wasiirka warfaafinta Injineer Yarisow oo aanu filayna inuu qadka taleefonka noo soo geli doono dhowaan. Inta ka horeysa hal iyo laba qof waa siinayaa, bal qofka ugu horreeya aan fiiriyo. Waan ku soo noqonayaa dhinaca muuqaalada, sidoo kale barta Facebook oo aad nagala socotaan, fariimihiina hal iyo laba ayaan ka qaadanayaa. Cashar noocee baa laga baran karaa dadkaas isu soo baxay, dareenkooda muujinaya, diiday inay quustaan? Ma la oran karaa Qaraxaas weyn oo dadka badani ku dhinteen, dhinaca kale haddii laga fiiriyo, waxaa la baroobeeyey, waxaa la tijaabiyey, waxaa la yidhi intee in la eg oo dhibaataa bay qaadan karaan, bal dadkan hala baroobeeyo. Ma la oran karaa markani waa markii u dambeysay, mar dambe inaysan dhicin? Hooyo masaakiina oo saaka usoo kalahday caruurteeda oo qudaar meel yar ku gadanaysa in dhulka lala gooyo oo caruurteeda ilaa hadda aysan ka warqabin. Kilibtaas calool xanuun awgeed baan u diidayay inaan idinla wadaago, laakiin waa ku qasbanahay inaan idinla wadaago. Marka la weydiiye carruurtaas waxay leeyihin hooyo shaqay jirtaa. Can you imagine? Bal adiguba qiyaas waxaas. Sidee baan u hubinaa inaysan mar dambe dhicin? Sidee baan cadowgaas uga hortagnaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, hididiilada aada bilowdeen sii wada, xaafadihiina ogaada, midka idinku cusub arka, midka sida u eg, midka indhaha taagtaagaya, midka dhuumaalaysiga, midka aan guushguushka iyo bulshada jeclayn, midka keligi socodka, midka ayna aqoonoo doolka ah, weydiiya, u taga, war kumaad ahayd, kuma naqaani. Ya marmar waxaa la rabaa dhalinyarada reer Xamarku inay isticmaalaan dhalinyarada reer Gaalkacyoodka indha adeegoodoo kale. Inta u tagaan dhahaan, saaxiib abow, kuma naqaan, xaafadan qac iyo bug uma rabnay, adiga yaa waay, xaafadan maxaa ka qabanaysaa, gurigee degan tahay, haye kaale footballaa jirteen raac. In la ogaado qofkaas, la soo dhaweeyo hadduu nin fiican yahay, haddii kalena laamaha amniga degmada unbaa laga dacweynaya, laleeyahay war nin si u fiigfiigsan ya yaana lagu degdegin dadka. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyaradoy, shaqo fiican baad qabateen, gurmad qaran baad samayseen. Maanta waxaa laydinka rabaa indhihii iyo dhegihii dowladda Soomaaliyeed inaad noqotaan, indhihii iyo dhegihii ciidamada nabad sugidda inaad noqotaan. Meel walbaad joogtaan, guri walbaad joogtaan, dariiq walbaad maraysaan, haddaad vigilant ahaato. Ingiriisku, dowladaha reer galbeedka oo kale haddaan fiirino, waxaa lagu dhawaaqaa markan oo kale public oo dhan inay noqdaan dad feeljigan, dad fooljigan oo geesaha fiiriya. Waxbaa soo socdaa laleeyahay, dad baa laga sheekeysan yahay, balaayay maleegahayaan, shacabow indho iyo dhaga noqda. Markaasay intaasoo qof oo wadanka joogtaa mid walba hadduu geesaha fiirin, meel lagu gabadaba ma laha. Baabuurkaani garaash buu dhex yaallay, waxbaa lagu soo xaxakibay, dad baa waday, meel bay deganaayeen, waxbay gadgadeen, waa la arki karay. Marka waxaan leenahay taasi way dhacday, laakiin vigilant ha la ahaado, ha la fooljignaado, ha lala shaqeeyo, dhegaha iyo indhahana hala noqdo ciidamada. Qadadka taleefonkaan eegaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay yay noqonin, way noqonin taariikhda historic baad dhigteen, adduunyado dhan baa ka hadashay dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaan diiday inay quusato, oo markaan tiri may, waa mustaqbalkayga, waa aayahayga, waxaa la duminayaa, waxaa la dilayaa waa walaalkay, sugi maayo intay tookadayda tahay, anna aan dhimanayo, waa ka hortegaya. Qofka horeyaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Ya. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Australia.
Haye, magacaaga? TV-ga iska gaabi fadlan adigoo raalli ah, si uu xiriirkeena u hagaago. Aad baan uga xumahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa qadka markaad soo gashaan TV-ga ama aaladda aad naga daawanaysaan iska baktiya ama iska gaabiya si uu xiriirkeena u hagaago. Haddii kale saddex mar baa cod kusoo noqnoqonaya, seconds ayay kala dambeeyaan. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay ha loo digtoonaado arrintaas, ha laga faa'iidaysto, yaan intaas looga harin. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed way dhiidhiyeen, maanta guul bay joogaan, gurmadkii weli waa socdaa, shaqadii weli way wadaan. Waxaan leenahay arrinta tan laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay in lasii hore loo sii wado, dhalinyaradaasi ay isdhexgal, dhalinyaro halkan inta laga diro gobolka kala tagaan, isu mahad celiyaan, xabadka isgeliyaan, gurmadkii ciidanka in la soo celiyo oo dhalinyaradu dhahdaan dowladda ha noo samayso 18 jir iyo wixii ka weyn ciidan, 2 sanaan u baahanaa inaan gurmadka galle aanu ciidamo noqono. Marka waxaan leenahay insha Allah si walba oo macquula arrintaa ha looga hortago, dhalinyaraduna fursaddaas ha ka faa'iidaystaan. Warbixino kaloo badan baan idin hayaa, laakiin walaalaha barta Facebook la socda ayaan hal iyo laba fikirkooda soo qaadanaya insha Allah. Waa Maxamed Cali oo barta Somali Cable @SomaliCable naga daawanaya. Wuxuu yidhi: Allahu mustacaan, waxaan oran lahaa aniga, waa Juweria Cabdulle, waxaan oran lahaa aniga taleefano ha la sameeyo free ah oo laga wici karo oo dhalinyaradu ay meel walbay joogaan ka wici karaan wixii ay ka shakiyaan. Fantastic idea, waa arrin aada u fiican. Suldaanka beesha Wuxuu leeyahay waxaan ummadda ugu baaqayaa in ciidan qaran la bilaabo iyo ciidamadii xaafadaha in la soo celiyo. Ciidamadii gulwadayaasha horta awe oo ulaha iska wadan jiro degmooyinka iyo xaafadaha joogi jiro, luq luq walba geli jiray. Waa fikrad fiican, aad baan u soo dhaweynaya. Wuxuu yidhi waa in CCTV ama kaamerooyin lagu xilaa meelaha qaarkood oo la korka lagala socdaa waxa soo gelaya iyo wax baxaya. Waa Cabdullaahi Xasan Warsame. Wallahi waa arrin dareen xoog leh, Soomaali oo dhan baa isu tagtay buu yidhi Cabdullaahi Xasan Warsame. Soomaali oo dhan baa Soomaali oo dhan ku abuurtay buu yidhi waxa dhacay. Waxaan rajeynaya in casharo badan laga barto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Keep coming your messages barta Facebook. Sidoo kale waxaad soo tweet garan kartaa @SomaliCable ayaad su-aashaada kusoo diri kartaa. Insha Allah mar kale iyo meelaad joogtaanba bal qof ku xigaan siinayaa. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Salaam.
Ah, walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska dhexdiisa, gudahan kasoo hadlayaa.
Haye, magacaaga?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, soo dhawow, maxaad oran lahayd?
Ha walaal, aad baan kuu salaamaya marka hore. Barnaamijka aada wadid aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan marka hore aan doonayaa in aan masiibadii qaran ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeeyo. Runtii dhibaato weyn baa soo gaadhay ummadda. Tacsiyada kadib walaale, waxa weeye waddankan hadda aanu joogno, markii ay dhibaato dhacdo in badan baa qaraxyo ka dhaca waddankan naftiisa. Runtii adiga waad ogeyd, waad shaahid baad ka eeda, waad nala joogtay. Marka markii ay dhibaatada dhacdo, faalka ugu horeeya ee dawladdu ku kacdo waxa weeyaan in baaritaan culus maaragtay ay fidiso dawladda, wixii ku lug lahaa iyo intii ku lug lahayd iyo raadkii oo dhanba lasoo wada qabto, ma garatay?
Waa garat.
Marka inkastoo dawladda Soomaaliya aan runtii aan ogahay in aynan lahayn awoodda Ingiriiska iyo mid u dhiganto, laakiin haddana runtii waxaan aad aanan uga bogin habkii ay wax u dhaceen. Madaxda ama siyaasiyiinta Soomaaliya waxaad moodaa in maaragtay ay u ekaatay si aanan maaragtay munaasab aynan ahayn runtii.
Cabdirasaaq, dhinaca kale haddaan kaa tuso, dareenkaaga aad baan u fahmaya, tacsidaaduna I hope inay ummadda gaartay. Waxaa laga yaabaa aniga adiguba Ingiriiskan joognaa, waxaan wax ku miisaanaa sida Ingiriisku u dhaqmaan iyo siday u gurmadaan, annagoon talada wax badan ku darsan heerka Ingiriis joogo iyo heerka dowladda Soomaaliya. Ma la oran karaa marka fariintii mahmahdii Soomaaliyeed oo ahayd wax rag loogu mahmaaha maahane islaam fadhida miya mise habar fadhida lagdinla fudud, raggaasi waa rag noqday hawshii haya, dadaalaya, laakiin tabartoodii baa inta noqotay?
Sax, waa runta, waa ma jirto walaal, ma garatay? Mamaada waan dareemi karaa, laakiin walaale waxa weeye raggani waa ummadda horta, waa rag qaran hogaaminhayo, waa rag maaragtay lagu qiyaasayo reer galbeed inay lasoo dhaqmeen. Aan filayno in maaragtay aniga adiga hadda maanta sidaa u dhaqman lahayn haddii aan halkaa joogno, in aanu inay naga turjumaan baanu filaynaa. Labadoodaba waa niman qurbaawiyiin ah oo waddanka ka maqnaa ilaa iyo 20 sano ugu yaraan, ilaa iyo 30 sano iyo ka badan. Marka waxaan horta runtii muraayad ahaan baan u arkaa iyaga, muraayad sida aniga aan isku arki lahaa baan ka filaya ama aan doonaya inaan iskaga dhex arko. Marka runtii waxaan kusoo kordhin lahaa barnaamijku waxaa weeyaan gaadhiga qaraxa ka geeyey waddanka qof baa iska leh. Qofkii lahaa qof ayaa soo damiintay. Raadka meel buu ka bilowda, meeshuu ka bilowdo ma laga bilaabay? Dawladdase maxay ka qabatay qofkii gaadhiga lahaa?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Insha Allah kole dabcan cidna lama joogto ciidamadii amniga, laakiin aad baan kaaga mahad celinaya. Waa in la baaraa, waa in loo furgalaa, waa in laga daba tagaa. Waa su-aal meesha ku jirta. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Barta Facebook wuxuu yidhi cadowga waa in loo midoobaa bay tiri Abshir Kukaay.
Dubbad yarka xorta ah, war dadku war Facebookyada maxaa magacyo lagu soo yarka xorka ah wuxuu yidhi: Abuukar, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo dowladda la garab istaago. Shacab iyo dowladba haddaan isu tagno waa ka guuleysan karnaa cid walba. Waa kugu raacsanahay fikirkaas aad iyo aad. Waxaa looga hortegi karaa, buu yidhi, in shacabku soo sheegaan halka ay ku arkaan qof Shabaab ama cadowgaas ka mid ah oo dhuumanaya. Waa weliba yarka xorta ah Dubbad weeye. Waa run, dhallinyaradu, hooyooyinku, aabbayaashu, ganacsatadu, dukaamadu indhihii iyo dhegihii ciidamada inay noqdaan. War wax stranger ah haddaad aragtaan, war qofku markuu dekano godo ama dekano ama balaayo amaamo sisibuu iska siiyaaye, yaa mid fiigfiigsan haddaad aragtaan, dhalinyarada xaafadow yaa jiq uga dhiga, ku adkeeya, war kaali dhaha, ha adiga xagee ka timid? Reebaadiyo. Waagaan Xamar ximid baa xasuustaa, ciyaalka xaafadda waxay oran jireen: "Waraa adiga baadiyo maa ka timid?" Sidoo kale, "Waraa adiga maxaa damacsan tahay? Ma balaayaa wadaa?" Caadi u weydiiye. Waxaa laga yaabaa inuuba cararaba xaafadda dhan ka fiigo. Intaasaaba ka hortag dhan ba ah. Marka meelaad joogtaan baa isugu tagaan leeyahay. Cabdullahi Xasan Warsame wuxuu yidhi: Aad iyo aad baan ugu raacsanahay fikirka ah in ciidamada gurmadka la soo celiyo, shacabkuna ay aad iyo aad uga qeyb qaataan. Naciime Khaliif waxay tiri: "Wallaahi waa ayaan darro waxa Xamar ka dhacay, inkaarta Allaha ku rida dadka dhibaatadaas geystay," ayay tiri Nimco Khaliif. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Walaalaha waxaan leeyahay sidoo kale barta Twitterka ood kusoo tweet garayn kartaan, sidoo kale follow us at Somali Cable on barta Facebooka. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kalean ku celinayaa, dhiidhiga iyo dhaqdhaqaaqa iyo dhiiranaanta ka muuqda dhalinyarada Soomaaliyeed wax lasoo koobi kara ma aha. Stadium Conis ayuu ahaa tacsidii ugu dambeysay oo lagu soo gabagabeynayey, waxaana ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo stadiumka ka hadlaya shirkii la isugu yimid Stadium Conis. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa. Waa kusoo noqon doonaa Stadium Conis iyo madaxweynaha dowladda federaalka insha Allah. Waxaan leenahay mar kale iyo meelaad joogtaanba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Fikradiina hal iyo laba kalaan qaadanaya, barta Facebooka kusoo diri kartaan, sidoo kale waad soo tweet garayn kartaan. Suldaanka beesha oo yarkiiba haddana igu soo noqday, magaciisii baa ii gooyey. Suldaanka beerta kusoo galay Abuur Karow saaxiibow, aad baa waxaa loogu baahan yahay in ciidanka dhalinyaradan hadda kacday in ciidan laga dhiga, buu yidhi. Waa laga gudbay markii qabiilka. Waa Cumar Isxaaq Nuur. Waa laga gudbay markii qabiilka, waxaa la joogaa dhalinyaro qaran oo wadankooda defend garayn kara. Afka Ingiriiska "defend together" buu soo qoray. Mustafa Omar oo barta Facebook kasoo gala, Mustafa waa ku salaamaynaa. Waxaa muhiim ah in ciidamo dhan la sameeyo si markii keli ah meel looga soo wada jeesto, in ciidamadeena la badiyo yiri, si meel looga soo wada jeesto. Madaxweynaheena dowladda federaalka Stadium Conis iyo dareenkiisii dadweynaha isagoo la hadlaya ereyadiisa waxaa ka mid ahaa.
Dalka u xoreyn lahayd ka taga, ha aadina caasimadan idinkaga yeelay. Dalkan waxaa idiin sheegayaa, waxaa haysta Soomaali ma Soomaali waa dad walaa, Soomaali waa lagu dhex jiraa, waana lagu dhex jiraa weligood, iyagaan laisku adeegsanayay. Ma yeelaysaan in laisku adeegsado? Ma yeelaysaan in xabadan laisku soo dhiibo? Anigu yeeli maayo, ma yeelayo. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay dareg, hadday tahay dhimasho. Nin siyaasi ah ka yeeli mayno in nalagu soo cabeeyo, uu xabad lagu noqdo, uuna qarxiyo Shabaab iyadoo ay saas yihiin, ma ka yeelayo. Waxaan inkula talinaynaa walaalayaal, walaalayaal, soo gala dagaal, aan iska xoreyno dalka. Markaan dalka xoreyno aan isu soo jeesanna annaga. Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha, ciidanka difaaca dadweynaha. Waxaan bilaabayaa shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato, qof walba oo Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka ah. Waxaa laba ka ah idinka shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato difaaca dadweynaha. Haddayna isdifaacin, Shabaabku halkay soo galayaan, dalkaana uma hayaan nolol. Walaalkan waxay samaynayaan walaalayaal. Waxaan ku ballannay oo aan ku ballannay inaan dalkan aan raadinno siduu ku noqon lahaa, siduu ku noqon lahaa dalkan xor, siduu ku noqon lahaa.
Inta ay Shabaab joogaanna Shabaab waa gumaysi. Inta ay Shabaab joogaanna dalkan xor ma aha. Xorka ma aha inaad dhaqaalo samaysataan, xorka ma aha inaad shaqo heshaan, xorka ma aha inaad aqoon samaysataan, xorka ma aha in adduunka loo yimaado oo lamaal gashado.
Aad ayaa u mahadsan yahay farsamo yaqaan Cabdisamed oo barnaamijka noo xirinaya oo aad maqlayseen madaxweynaha dareenkiisa oo markay Soomaali israaci lahayd arrinta tanna waa in meel looga soo wada jeestaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa burinaya. Insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan qadka taleefanka oo aada u buuxa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo magaalada Burco jooga ayaa halkan isna fariin nooga soo diray. Cawaale wuxuu yidhi qadka taleefankaan isku dayay dhowr mar uu ii geli waayey, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay arrintaas meel uga soo wada jeestaan oo ay noqoto qulubtooda mid isu soo dhaweysa oo aanay noqon saddexdii dibiye midba mar la cunay kan kalena uu daawanayey. Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa taqaanaan ninkii yaa walaalaha Soomaaliyeed dhibaataysan u gurman jiray. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ha walaal, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Syria, Norway.
Waa ka xumaa codkaaga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa Juweeriya oo joogta Norway. Wax anuu fursaddan ka faa'iideysanayo waxaan leeyahay Allah u naxariisto dhammaan Soomaalidii ku dhimatay qaraxii ka dhacay Soobe 14-kii Oktoobar.
Waa gartay, aamiin.
Markaan usoo noqday barnaamijka, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ay wax ku noqon kartaa waa dhalinyarada oo dawladda la shaqeysa. Haddii aysan dawladdu helin dhalinyaro la shaqeysa, way adag tahay inay dawladdu ay maamusho wadanka. Runtii wadamadan aan joogno waa aragteen, yacni wax walba markuu qofku arko oo dhalinyaro ah dawladdii buu u sheegayaa. Marka wada shaqeyn la-aan waxba ma tarayso. Madaxweyne walba oo Soomaaliya markasta imaada, wuu 4 sano markay u dhamaato wuu baxayaa, madaxweyne kalaa imaanaya. Taa micno nooma sameynayso madaxweynenimadu. Yacni nin walba kursigan wuu imaanaya, laakiin Soomaalida intay isku mashquulsan yihiin iyagu qabiil iyo maxaa la dhahayaa wax kaleeto maskaxdooda ay ku jirto ayee maxaa la dhahayaa jaaniskooda saas uu ku baaba'aya. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyaradu ha kacdo, ha isla shaqeyso sidaa u sheegtayba, ama xaafadaha kasoo sheegaan ama meel ba kasoo sheegaan, laakiin wada shaqeyn ha sameeyaan. Waxaan guri qarax walba oo dhaca waa guri waxa lagu soo samaynayo, waa geeris waxa lagu soo samaynayo, way is og yihiin Soomaalidu. Marka ani waxaan leeyahay waxaan samaynayo waa dad Soomaali ah, waa dad maxaa la dhahayaa oo lasoo adeegsanayo. Marka haddii wada shaqeynaysan jirin waxaan ma imaanayaan. Tan kaleeto waxaan kaloo leeyahay dawladdu ha u fiirsato dhaqdhaqaaqyada xawaaladaha, isgaarsiinta, maxaa la dhahayaa wadanka waxyaabaha ka socda. Waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya, aniga fikir ahaan waxaan isleeyahay waa wadankeena dad ganacsata ha noqdaan ama yani isgaarsiin ha noqdaan, waa dad kolleyto dawladda wax ka ah. Marka ani waxaan leeyahay dawladduna taas ha fiiriso oo dhinaceeda ha geliso, dhalinyaraduna hala shaqeyso.
Aad iyo aad Joori, aad iyo aad baad mahadsan tahay fikirkaaga saliimkaana waa soo dhaweyneynaa. Aamiin baana leenahay intii dhibatay Allahu naxariisto. Barta Facebook baan hal iyo laba ka qaadanayaa. Maxamuud Maxamed Maxamuud Aadan wuxuu yidhi waa in dhalinyarada ay hawsha galaan degmo degmo, waa in la tirakoobaa, waa in dadka ID loo sameeyaa aqoonsi, waa in la ogyahay qofka xaafadda kusoo biiraya wuxuu yahay. Aad baan ku salaamayaa, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Warsame, Cabdullaahi Xasan Warsame wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waa inay ka dhiidhiyaan dhibaatadan joogtada, waa markii ugu dambeysay waa inay noqotaa. Bababa Cabdimaalik Muuse Coldoon, ahlan wasahlan, aad baan ku salaamaya saaxiib. Hal la joojiyo yiri maamulada iyo shakhsiyaadka iyo qabiilka iyo lagu taageerayo Soomaalinimo isu raaca. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan rajeynaynaa inuu qadka taleefonka noo soo geli doono. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Araggaagu waa noo abshir. Cabdimaalik Muuse Coldoon, nin Soomaali ku weyn, ninkii u gurmaday maatada Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay inaad nala soo hadlay. Burcaad ka soo hadlaysaa malaha?
Abukar Cawaale iyo Somali Cable ahaa Burcan ka soo hadlaya, waana salaamantiin.
Salaamullah, soo dhawow, dareenkaaga arrintan ku aadan, fikirkaaga, baaqaaga, soo dhawow.
Horta aad iyo aad baad muxuu ahaye ugu mahadsantahay Abubakar Cawaale iyo barnaamijkan Daldhis. Runtii muxuu ahaye waa barnaamij aan bogaadinayo oo u hambaliyeynayo cidda muxuu ahay fikirka leh iyo diyaarintiisa leh. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa guud ahaan TV-ga muqbaahiyaha Somali Cable ee fursadan siinaya dadweynaha Soomaaliyeed inay dareenkooda cabiraan. Runtii horta marka ugu horeysa, yani dhammaanteen waynu ka xunnahay falkii dhacay, waynunu cambaaraynaynaa, fal aada u foolxun buu ahaa. Maxaa inala gudboon? Arrimo badan baa runtii inala gudboon oo ay tahay inaynu samayno. Intaanan muxuu u gudbin, Abukar, oo waxa inala gudboon, yani falkani dhinacyo kala duwan, dhinac dhibaatuu inoo geystay, dhinacna muxuu ahay faa'iidaaba ka timi. Runtii qulubtii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way midowday, qulubtoodii hal dareen bay noqotay, hal jir bay noqotay, way isdareentay, way isu damqatay, way isu gargaartay. Marka waxyaabaha runtii laga faa'iidayo dhibaatada ayna soo gaadhay iyadoo dhiba, taasi waa taas. Runtii anigu maanta muxuu ahay waxa weeye waxaan ku talin lahaa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Yani waxa weeye waxaan ugu baaqi lahaa muxuu ahay shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ha la joojiyo yani muxuu ahay taageerada yani ashkhaasta qabiilka lagu taageerayo, xil meeshuu doona ha jooge, iyo maamul goboleedyada qabiilka lagu taageerayo hala joojiyo. Fursad ha la siiyo dowladda dhexe inay ammaanka sugto, inay shaqayso, sababtoo ah mar kasta waxaynu canaananaynaa dowladdii dhexe ee federaalka aynu canaanayna, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, intii ka hooseysay canaan xoogan baa ku dhacaysa. Maxaynu u canaananaynaa haddii aynan taageerayn oo aynan fursad siinayn inay shaqeeyaan? Waxa weeye maamul goboleedyada baynu usoo raacaynaa, ashkhaas baynu usoo raacaynaa, tallaabo kastoo ay ku dhaqaaqaan qabiil baynu u rogaynaa, xagga xun baynu ka eegaynaa. Marka waxaan odhan lahaa dowladda dhexe fursad ha la siiyo, ha shaqayso. Ma diidayno waxyaabaha ay dhaliisha ku leedahay, Abukarow, in mararka qaarkood lagu dhaliilo ma diidayno. Maanta waxa weeye dowladdii fursad ha la siiyo, tallaabooyin wanaagsan bay muxuu ahay runtii qabanaysaa. Waxaa meesha ka baxaya marka, waxaa ka baxaya meesha waxa weeye cadowga, Abukarow, Soomaalidu meel fog bay ka egeysaa. Waxa weeye qofkii Soomaaliga ahaa ayaa muxuu ahay cadow u noqon kara, u adeegi kara cadow. Yani meel fog ba ha ka eegin. Waxa weeye cadowgu inagu inagu dhex jiraa, Muqdishuu dhex marayaa, inagu inaga mid yahay, shacabku ka mid yahay, meelo badan buu muxuu ahay jooga. Waxa weeye cadowgii markaa wuxuu noqonayaa tuke baal cad buu noqonayaa, ma awoodi karayo inuu ku fido jirka muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku fido, waa loo fiirsanaya. Marka anigu taladaydu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, war waxa weeye in badan baa muxuu ahay dhib lagu jiray, yani in badan ba muxuu ahay Soomaaliya ay dhib ku jirtay. Waxa la gaadhay xilligii yani muxuu ahay arrinkan muxuu ahay xad loo samayn lahaa, la joojin lahaa. Runtii waynu damqanay, mana doonayno yani qaraxii qarax ka weyn inuu inagu soo socdo ama uu dhaco, ma doonayno. Dhammaanteen muxuu ahay waxa weeye waynu diidaynaa muxuu ahay, Abuukarow. Marka waxa weeye gacmaha hala isqabsadaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka naga qayb qaatay. Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaalmee kuwan galkaalaha maatada Soomaaliyeed oo magaalada Burco ku sugan ayuu ahaa. Cabdimaalig, aad baan kuu salaamaya, reer Burcana igu salaan. Waxaan u gudbaynaa kelimaha ugu dambeeya magaalada Boosaaso. Boosaaso deeqa waa tii ay dheheen. Yaa wuxuu yidhi Boosaaso Allahayow barakeeyo biyo kulle iyo yaa howlo badan baa ka socday, gurmud badan bay fidiyeen, iyadoo geyiga Soomaaliyeed meel walba laga fidiyey. Haddana Boosaaso hadda ilaa iyo hadda waxay tahay, sida aan kasoo xignay gurmudka abaaraha, magaalada hogaaminaysa ya dhaqaala aruurinta. Marka bal masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso iyo warbixinta tan ugu dambeysa bal nala daawada.
Munaasabad xalay lagu qabtay Masjid Rawda ee magaalada Boosaaso ayaa dhaqaale loogu yaboohay dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, madaxda gobolka, duqa degmada, culamaa udiin, bahda warfideenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta munaasabadda ka hadashay waxaa ka mid ahaa mayarka degmada Boosaaso, waxaana uu xusay inay ka degmahaan door lixaad le ka qaadan doonaan deeq ururinta loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maxamed Wacays Dhadow, waxaana uu sheegay:
Waxaan jecelahay aniga maayarka in loo ku hiiliyo dee gobollada tartan ku jiro oo gobolkeeba gobolka dhaqaalahana waa la yidhi. De annagu haddaanu hadhow noqono gobol aan dhaqaalo lahayn oo kale, intuu bixiye aanu bixinno, waxay ila tahay de waa xoogaa niyaddaa naga xumaanaysa. Waxaan rabnaa inaanu gobollada Puntland intay bixiyeen oo labalaabkeed ay Boosaaso bixiso, oo ay dhaqaalihii baa yaalla, shirkadihii baa jooga.
Ardadii waa ku badan, dadkii waa ka dad badannahay inta gobollada jooga.
Annaga haddaanu nahay xukuumad ahaan, saaka madaxweynuhu wuxuu isugu ka yeedhay shir aan caadi ahayn. Guddi baa lagu magacaabay xukuumadda ah oo anugu aan chairman u ahay. Meeshaas 3 tan oo daawo ah ayaa berri loo diraya iyo 10 dhakhtar magaalada Muqdisho oo ay dirayso dowladda Puntland.
Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay Sheekh Fu'aad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Meesha dhibku ka dhacay waa caasimadeennii, dadka dhibku ku dhacay waa dadkeennii. Ma aha keliya lacagta la uruurinayo ama daawooyinka iyo dhakhaatiirta la dirayo, laakiin ficlan ama xaqiiqatan waxaan uga xanuunsanaynaa sida qof kasta oo damiir iyo diin leh uga xanuunsado. Taleefanka goliska ah oo isagana lacagta lagu soo shubi karo, furuhu waa 6. Yacni dadka Puntland jooga oo dhan ba akawnka Boosaaso keliya looga shubi karaa, laakiin dadka Puntland jooga oo dhan oo idaacadaha iyo hawada naga maqlaya waxay ku soo shubi karaan. Furuhu waa 6 47 42 42. Furuhu waa 6 47 42 42.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.
Sheekh Fu'aad, magaalada Boosaaso, Masjid Rooda, Allah idin barakeeyo, dadaalkiinana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Soomaaliya meel aad joogtaanba, waa adoo dalkaaga u heliyey, waa adoo hor Allahay wax ula baxay, waa dhinac walba u guuleyso, ka qayb qaataanu idin leenahay. Shacabka magaalada Muqdisho iyo duqa magaalada Muqdisho oo aanu kusoo qaadan doono barnaamij buuxa negiska soo wiiga soo socda haddii Alla idmo, ayaa isla markiiba go'aansaday in waddadii go'day oo qaraxu qarxiyey isla markiiba la dhiso, isla markiiba la clean garayo, isla markiiba dhalinyarada gurmadka Soomaalida, dhalinyarada gurmad qaran ayaa shaqadii qabatay. Duqa magaalada Muqdisho iyo projectigii o dhan waa la fuliyey. Bal nala daawada wariyahayaga Hashim oo warbixintan nooga soo diray.
Dayactirka wadadan ayaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar kadib burbur weyn ee kasoo gaaray qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo wehelinaya wafdi ka socday EU-da oo ay u horeyso safiiradda EU-da iyo wasiirka maaliyadda ayaa ka hadlay dayactirka wadadan iyo burburka wadadan, isagoo dhanka kale sheegay in maanta wixii ka dambeeyo wadadan looga magacdari doono wadada 14-ka Oktoobar oo xusuus weyn ku leh qalbiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maadaama wadadan ay tahay waddo aad ummadda u isticmaalaan, waxaan rajaynayaa in ilaa iyo berri shaqada aad xoogga loo saaro ay socoto. Kadibna insha Allahu tacaala calaamadihii dee aan ku dhejino, maadaama isgoyskan aan u bedelnay isgoyska 14-ka Oktoobar aan u bedelnay, in calaamadihii ku dhejino insha Allahu tacaala. Dee aan taallo oo lagu xasuustana waa ka samayn doonaa, kolley meel baan calaamadeyn doonaa aan ka samayn doonaa insha Allahu. Marka annaga waxaa naga go'an hadda sida aad aragtaan meeshaan aan ku xirnay waxay tahay inaan dadka gudaha ku jira oo hantidoodii iyo waxoodii baaba'ana aan at least fursad u siino sidii loo shaqayn lahaa, aan dadkana bilicdana sidoo kale loo ilaalin lahaa, isla markaasna aan dadka tusi lahayn in rajo ay nagu jirto oo aan weli la niyad jabin, ay naga go'an tahay kulligeen. Marka insha Allahu tacaala annaga daqiiqad walba naga go'an tahay. Waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay wadda oo sidaa mashquul u ahayd, ummaddii noo soo baxday ee boqolaalka kun ahaa ee Soomaali dhan ka soo bax, laakiin oo shalay u dambaysa dhallinyarada soo baxday waxaa abaal
Wasiirka maaliyadda mar wax laga weydiiyey khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay qaraxii ee 14-ka bishan Oktoobar isgoyska Soobe degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Kan uga dirayaa tacsi tiiraanyeysan ummaddii Soomaaliyeed ee 300 sare u dhaafaysay ee halkan ku geeriyootay, ku xasuuqantay baan odhan karaa. Ilaahay kuwii dhintay naxariistii jannaha siiyo, kuwii dhaawacmay Ilaahay caafimaad sareecan u baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo shacabkeedabana yaa waan ka tacsiyadeynaynaa. Burbur baa halkan ka muuqda iyo baaba baa halkan ka muuqda, laakiin deena ka noolaana unbay tahayoo dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan waxaa meesha ka dhacay, inay ummadda Soomaaliyeed wax ka barato ayay.
Mahadsan yahay farsamo yaqaankeena Cabdisamed Ismaaciil oo dhinaca farsamada nagala shaqeynaya barnaamijkeenii galabta. Daawadayaal, aanu ku eegeynay dadaalka shacabka Soomaaliyeed ah iyo hididiilada iyo isutagga iyo garbasqabsiga iyo Gurmadka shacabka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Galabta Daldhis intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha isu tagto. Waxaan mahad gaara u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo arrintaa ka dhidhibay. Dhalinyarada Soomaaliyana waxaan leenahay waa markeennii, waa markiinii, ka kaca meesha. Insha Allah waa dhisanaynaa. Waa sida hadda gobolka Banaadir guddoomiyaheedu uu muujiyey, maalinkii la qarxiyey maalinkii labaadba dariiqii inta la dhiso in magacana laga bedeli doono, loo bixin doono isgoyska 14-ka Oktoobar. Gul baan idin rajaynayaa. Dhista dhulkiina meel aad joogtaanba, dhexda isqabsada. Waa barnaamijkeeni Daldhis. Tan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan wariyayaasheeda mar kasta iyo meel kasta ku sugan oo Somali Cable, farsamo yaqaanada oo dhammaantiina idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya? Waa barnaamijkeeni Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeena. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhalinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhallinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku hiigsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran.